Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu cala rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Axibaa'i fi llah, sida aad nooga barateenba khayrka iyo wanaagga iyo bishaarada iyo wax walba oo cusub inaannu idiin soo gudbinno, idinlana qaybsanno wax kasta oo faa'iide u ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah cumuuman, ummadda Soomaaliyeed khusuusan, weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada dalabatulcilmiga ee jecel inay cilmiga ay bartaan. Maanta waxay idiin diyaarinaysaa Zaylaci barnaamij cusub oo caqiide ah oo saddex mustawa ka kooban. Laakiin intaana saddexdaa mustawa aana sheegin, caqiidadu waa shay cajiiba. Caqiidadu waa midda qalbiga kuu nadiifinaysa. Caqiidadu waa midda ku baraysa alwalaa walbaraa. Yaad jeclaanaysaa, yaadan jeclaanaynin, yaad xidhiidhinaysaa, yaadse goynaysaa. Caqiidadu waa midda kuu jeexaysa dariiqii iyo waddadii toosnayd, waana waddadii nabigeenna iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii wanaagga ku raacay intaba. Caqiidadu waxay ku beeraysaa wejigaaga iftiin iyo nuur. Caqiidadu waxay kugu daraysaa zumrada ama kooxda ahli sunna waljamaaca iyo ahli alxadiid iyo ahli alathar ayay kugu daraysaa. Caqiidadu wakhtiga fitanku ay dhacaan ayadaa lagu badbaadaa. Xaqa iyo baatilku markay isku darmadaan, la kala garan waayo, la kala sooci waayo, nin walbana uu yidhaahdo sidii gabadhii Leyle la dhihi jiray, kullun yaddacii waslan bileyla, Leyla ay jecel. Nin walba markuu dhaho anigaa xaq ku taagan, annagaa koox hebel ah, annagaa dariiqii runta ahaa hayna, arrintu markuu nin walba uu kuu gacan haadiyo, calanna uu meel sudho, waxaad wax ku kala sooci karto horta waa caqiidada saxiixa ah, waana caqiidada toosan, waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Laa ilaaha ila allah, caqiidada halkaasay ka bilaabataa. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, qofka ku dhinta waa ahlu janna, siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Ma doonaysaa marka in ay qalbigaagu nadiif noqdo? Ma doonaysaa inaad samada tagto? Ma doonaysaa inaad dhulka ka kacdo? Ma doonaysaa wejigaaga sidaan sheegnay iftiin iyo nuur inuu ka muuqdo? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto dadkii wan wanaagsanaa, dadkii Ilaahay uu doortay tabaaraka jalla wacalaa? Waxaan kugu bishaaraynaynaa inaad nagala soo qayb gasho saddex mustawo oo saddex kitaab ka koobnaan doonta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad qaadato oo aad fahamto, aan rajo weyn ka qabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacda tawfiiq illaah inuu dariiqa uu ku iftiimiyo. Kitaabka koowaad oo mustawaha koowaada waxaanu idiin doornay oo ay Zaylici idiin xushay kitaabka la yidhaahdo manduumada ah ee gabayga ah ee dhowr iyo soddonka beyt ka kooban ee loo yaqaano Alxaa'iya ama Manduumatu Alxaa'iya, oo saad arki doontaan xarafka u dambeeya ay xa ku dambayso, ay u dambayso. Waxaa qoray Ibn Abi Daawuud, Abubakar Ibn Abi Daawuud Ibnu Sulaymaan Ibnu Ashcaf, imaamka ahli kamida sunanka, kitaabka Abu Daawuudka la yidhaahdo qoray. Wiil uu dhalay oo Abubakar la yidhaahdo, dadkii hore ee salafka ahaa ayaa iskale manduumada. Ka soo qaybgal, ha ka qadin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaad ama mustawaha ku xiga insha allah waa manduumo la yidhahdo iyadana Alraa'iya. Alraa'iya dhowr kitaab baa la yidhahdaaye, waa ra'iyada uu Zanjaani qoray raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Ayadana waad ka dhergi doontaa insha allah. Waana mustawaha labaad. Labadaa mustawa qofka soo dhammaysta, waxaan isleeyahay mustawaha saddexaad Aclaamu Sunna Almanshuura oo uu leeyahay Alimaam Alxakami, oo u qoran qaab su'aal iyo jawaab oo nasri ah, ayay mustawaha saddexaad sanadkan biidn illahi tabaaraka wa tacaala qofka xiisaynaya, doonaya, jecel ee ardayga ah inuu dhaxalka nabiga Ee caqiidada ku saabsan, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, si uu oga badbaado bidaca iyo khuraafaadka, inxiraafka iyo fitanka. Ku soo dhowaada, tacaalow, u kaalaya maa'idadan iyo xeeradan ka buuxdo dhaxalkii nabiga ee ku saabsan caqiidada saxiixa ah ee saliimka ah. Yaa lagaaga hormarin. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaabiquu wasaaricuu uu Ilaahay in badan noogu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinku bishaaraynaya, ku khatimayaa xadiidkii nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina. Waxaa idinku bishaaraynayaa qof wadda ma maro asagoo cilmi dalbaya ilaa Ilaahay waddadii jannadu u sahlaa. Waxaa idinku bishaaraynayaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay janno iyo wanaag la doono, diinka ayuu fahamsiiyaa. Waxaan ku khatimayaa mar labaad oo aan leeyahay manduumadii Abu Isxaaq Ilberi: wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta atacalluma wajtahadta, ilaa uu ka yidhaahdo: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, ilaa uu ka yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, ilaa aakhiri yani maxaa beytka maxaa manduumada arrimo cajaa'ib ay ku khatintay oo kulligood macnaheedu ay tahay lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Ninka xoolaha leh hadduu calamadhaa dheertaa taagto ama uu baabuur raaxada uu ku socdo, adiguna waxaa kuu taagan calankii cilmiga. Yaan lagaaga hormarin biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiiyo oon doonaya weliba inaad si fiican aad dhagaha aad u raaricisaan. Dad badan baa waxay u haystaan ama isdhihi karaan maalan, seen u fahmi karaa, seen loo akrin karaa, online seen wax ooga baran karaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa laydinku sharxi doonaa insha Allah qaab aad u fudud. Af Soomaaliga waxay isku dayi doontaa Zaylici biidnillahi tabaaraka wa tacaala, culimmadoo dhanna la gaadhsiin doonaa. Xataa halka erayba haddii uu af Soomaaliga saddex eray ama afar eray oo kale loo heli karo, Af Soomaali jilicsan oo maskaxdiinna ku la eg oo caqligiinna ku aadan oo bii'ada iyo meeshaad joogtaan ku aadan ayaa la idinku dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ha isdhihin marka waxaan ma fahmi doontid, ha isdhihin ma garan kartid. Waad ka heli doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wayna ku soo jiidan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana ku tusi doonaa insha Allah sidii xafladdii weyneyd ee Copenhagen loogu qabtay ardadii ka qalin jibisay labadii sano ee darajaadka sare keentay. Qaar waxaa ku jiray markay gelayeen xataa aan waxba qori karin, laakiin markii ay dadaaleen markii dambe meesha uu sarraysay ayay gaadheen. Waxaan markaa rabaa inaan mar labaad qofka uu shaydaanku madaxiisu uu ku waswaasin karo, talow seen u fahmaya, inaan dhaho Af Soomaali fudud baa laydinku sharxi doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waadna ka faa'iidaysan doontaan, waadna ka heli doontaan. Kusoo dhowaada dhaxalka nabiga, ha ka hadhina biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.